KNN.
Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 18-ka bisha Janawari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 18aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 347 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii banaanbaxyo lagu soo dhaweynayey bixitaankii ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyne ee gobolada Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maantaoo kale sanadkii 2013-kii koox hubaysnaa ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay, Allah u naxariistay, weriye Cabdixareed Cismaan Aadan oo u shaqaynaya idaacadda Shabeelle oo ka mid ah idaacadaha Muqdisho ku yaala. Maantaoo kale sanadkii 2015-kii meydka, Allah u naxariistee, fanaankii Maxamed Axmed Kuluc ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee Kuluc shalay oo kale ayuu Hargeysa ku geeriyooday. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii dowladda Kenya ayaa sheegtay in 80 askari in ka badan ay ku waxyeeloobeen weerar sanadkaas lagu qaaday xere ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Maanta oo kale sanadkii 1896-dii qalabkii ugu horreeyey ee raajada oo la dhammaystiray ayaa lasoo bandhigay. Maanta oo kale sanadkii 1911-kii duuliyo u dhashay Maraykanka ayaa markii ugu horreysay diyaarad ku duldejiyey markab ciidan oo taagnaa xeebaha San Francisco ee Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1919-kii heshiiskii nabadda ee lagu dhameynayey dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa ka furmay magaalada Versailles ee dalka Faransiiska. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1991-dii dowladdii xilligaas ka jirtay dalka Ciraaq ayaa bilowday inay gantaalo ku garaacdo magaalooyinka ay Yuhuudda xooga ku haysato ee dhulka Falastiin. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.